Sawirro laga soo qaaday lamaane aroos ah oo dhex fadhiya disti weyn oo dul sabeynaya biyaha daadka ee waddooyinka ku fatahay koonfurta dalka Hindiya ayaa niyadda u dhisay dad badan oo gobolkaasi ku nool oo ay saameeyeen masiibooyinka ka dhashay roobabka mahiigaanka ee ka da'aya halkaas. Waxay arrintani u eeg tahay inaynay jirin wax caqabada oo lamaanahan ka hor istaagi kara xafladooda arooska haddii daad darani uu ku dhuftay tuulooyinkaasi. Akaash iyo Ashweriya waxaa ka go'an inaysan ka baaqan maalinta weyn ee arooskooda oo ka dhacaya maalinta Isniinta xaafad ka tirsan gobolka Kerala ee dalka Hindiya. Sawirada lamaanahan oo labadooduba ah shaqaale caafimaad ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, waxaana la arkayay iyagoo adeegsanaya disti ay doon ka dhiganayaan. Webiyada qaarkood ayaa qararka jabsaday, buundooyinka iyo waddooyinka waaweynna waxay noqdeen kuwo ay biyuhu cagta mariyeen. Meelaha qaarna waxaa go'doon galay magaalooyin iyo xaafado dhan. Lamaanahan arooska ayaa distida weyn ka soo ergistay xarun kale oo ku taala isla deegaanka, waxayna codsadeen in lagu caawiyo sidii ay biyaha ugu dhaqaajin lahaayeen doontooda macmalka ah ee ka samaysan distida cuntada lagu kariyo. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.